Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Qof walbo meeshuu joogo uu muuqaalkan kusoo gaaro, Allah ku nabad yeelo. Waxaan rajeynaa inaad kulligiin fiican tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Lamine Yamal, argagaxa dunida qabsaday, 16 jirkii ummadda dhan maanta ay hadal hayso. Qof walbo oo sports fan ah ama qof walbo oo sportska xiiseeyo, Lamine Yamal waa laga yaaban yahay waxyaabihii xal uu sameeyey. Iyo su-aal lii dhahay lisoo weydi olla Taaga Beela, Real Madrid iyo academy waxaas dhan muu soo baxan miya? Su-aashaasaan ka jawaabi doonaa. Muuqaalkan keliya inaan bilowna waxa ka xigto muuqaalka keliya like garey. Mar kastaad muuqaalka like garaysa, adin wax mankaa dhibayso, muuqaalkan meel sare u gaaraya. Kuna soo biir channelka ka daawanaysid, ha noqoto YouTube, ha noqoto Facebook iyo TikTok. Ina share garay muuqaalka. Kadib muuqaalkii hadda aan gudagala. Marka horta Lamine Yamal waa cunug u dheela Barcelona oo maalin aan ka hadlo waayo. Keligay kama hadlin, dunida dhan maanta hadal hayso. Xalay wuxuu noqday cunugii ugu da'da yaraa abid u safta xulka Spain. Wuxuu jira 16 sano iyo 57 biri. Midda kale, Real Madrid aa su-aal la weydiiyey. Waxaa la Real Madrid adinka yani badanaa academy ma idin soo baxday miyaa? La sida hadda fiiriya tusaale kale, hadda Gavi oo kale, cunuga hadda Lamine Yamal oo kale iyo Fati oo kale. Barcelona waxay caan ku tahay la yiri La Masia waxaa ka soo baxa ciyaartoy cajiib ah. Adig wax ma ka soo baxa La Messi? Adig sab miya, maqaayad miyaa La Messi? Adig Real waa isdifaaci, Real isdifaaci boqolkeed. Real waxay dhahday annaga waa noo soo baxaan tiri academy, laakiin way naga saqiiraan dheheen, saqiira qaraala ka dhigay. Marka washka warkana meesha lagu dilo, su-aashana waa kaas ay tiri. Marka Real Madrid koox dhib badan waay. Arrinta aan kusii socdo, arrinta Lamine Yamal aan kusii socdo. Marka horta Lamine Yamal xalay goolka uu dhaliyay 7-1 horta Spain ku badisay. Waa idinka qariyay, 7 gool xalay Spain ku badisay. Muhiim ma waxaas? Waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay oo maanta la hadlahayo, Lamine Yamal aa xalay rikoor jibiyey. Rikoorka uu jibiyey waa midkaan ee barayda fiiri warniyo Spain iyo Barcelona maxaa ka dhexeeya? Waa yaabeen. Okay, 2020-ka Ansu Fati wuxuu noqday goolaliyaha ugu da'da yaraa abid Spain. Markaasna wuxuu jiray 17 sano iyo 311 biri uu markaas jiray goolkaas uu dhalinayo. Rikoorkaas uu sameeyey yani Fati 2020. Labada maxaa dhacay? Rikoorka Fati waxaa jibiyey Gavi oo asagana markaas da'diisa ay ahayd 17 sano iyo 304 biri. Yacni sanadka waa isaga mid, laakiin beryihiis dheer yihiin, 304 biri uu jiri. Okay, waxaa imaaday cunugii cajiib ah oo hadda oo idinkii sheekeynayo, Yamal. Yamal asagana muxuu sameeyey 2009-da? Wuxuu jibiyey rikoorka Gavi, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ever ee Spain u dhaliyay gool oo da'yar ah. Markaasna wuxuu noqday 16 jir iyo 57 biri. Bal fiiri. Marka Barcelona waa koox cajiib badan waay. Mid kale, Spain iyo Barcelona cilaaqaad weyn ka dhex u fiirso. Xitaa koobka ay qaaday, World Cup yani Spain ay qaaday, ciyaartoy ugu badan waxaa ku leed kooxda Barcelona. Marka Barcelona waa koox nasiib badan waay, badanaa ba iska hesha ciyaartoy daayar ah. Halkaasaa kusoo kooba muuqaalkii aan ugu talagalay maanta, Lamine Yamal oo ah daayar cajiib oo dunida dhan ka yaabsaday. Muuqaalka haddii aad weli share garan, share garay si muuqaalka meel fog u gaaro. Mar kale waana mahadsantaa, saaxiib. Midda kale, intaana sabixin, sida caadiga noo ah, waxaan wargelinayaa dhammaan asxaabta isticmaasha 1xBet. Akoonkaa hadduu aa badanaa cilad ku aragtay ama yacni mar security marka ay kugu dhawaayaan, mar lacagta ayaa la baxday culays kugu noqonayso, cilada adi ma ahani, waa akoonkaaga. Akoonkaaga iska dhalad garay oo ku samaysa promo code ugu weyn Soomaaliya ee 252 Soomaaliya. Adduunka promo code la isku dhaafay. Promo code tara ku samaysanaysaa qof ahlunaar leeyahay inaad meel fiican ku gaartaartaa? No way. Ku samayso 252 Soomaaliya. Nabad.